Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dagaal xoogan oo qadhaadh oo caawa abbaara 1:30 habeennimo ka bilaabmay duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo ilaa hadda aan idila hadlayo socda. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka xoogaga ciidamada huwanta ah ee ciidamada xagjirka ah ee SSC iyo Puntland oo sodaneeye teknika ah ku buufiyey rinjiga ciidanka qaranka Somaliland si ay uga dhigaan inay ka qabsadeen ciidanka qaranka Somaliland, dagaal foorjariye oo ay markaa ku guuleysteen ku sameynaya. Qodobada iyo qodobo kale ayaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhawaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee caawa abbaara 1:30 habeennimo ayaa rasaas xoogan iyo dhawaaqa hubka xoogan laga maqlayay duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana hadda la xaqiijinayaa markaasi ciidamada qaranka Somaliland ee markaa kule saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee markaa duleedka magaalada Laascaanood ayaa waxaa hadda war naga soo gaaray ay sheegayaan in xoogaga huwanta ah ee ciidamada xagjirka ee SSC iyo ciidamada Puntland ay weerar kusoo qaadeen saldhiggaas markaasi fadhiisimada ciidanka qaranka. Waxaana hadda la sheegayaa in xoogagii soo duulay jawaab kulul la siiyey. Dagaalku haddaba ilaa iyo haddan idila hadlayo wuu socdaa. Aad ku arkaysaa muuqaalka mogtay idinka muuqataba, dagaalka xoogan ayaa ka socda. Waxaana haddaba la sheegayaa xoogagan huwanta ah oo labadii maalmood ee ugu dambeysay soo hub urursanayay, oo markaa hub iyo ciidan badan laga soo ururiyey dhammaan deegaanada ay degan yihiin beelaha Daarood oo dhan, oo moogtay kooxahan oo la sheegay inay difaacayaan oo ay ku jihaadayaan magaca Daarood in la difaaco oo markaa ay u jihaadayaan ayaa la sheegay markaa in ay hadda dagaalkaasi ay soo qaadeen ama weerarkaasi. Nimankan oo markaa aanay waxba ka qabanin ciidanka qaranku, had iyo jeer difaac bay ku jiraan, iyagoo xerooyinkoygunbaa lagu soo weeraraya, way isdifaacayaan, wixii moogtahay dee qaniimaha ay ka helaanna way ka ridanayaan. Laakiinse magaaladii gudaheedii ayaa laysku urursanayaa. 2 maalmood ayay hadda moogtahay halkaas kusoo urursanayeen oo dhan meel walba ay iskaga yimaadeen. Dad badan oo markaasi Somaliland darisa ayaa arrinkaasi ilaa shalay toole markaa su-aale ka muujinayo lahaa, maxay ciidanka qaranku u geli laayihiin Laascaanood ee nimankan halkaas ku urursanaya wax looga qaban laayahay? Taasi oo dadka moogtay u kuurgala arrimaha amnigu ay sheegeen haddii ciidanka qaranku ay jawaab kulul ka bixiyaan, horta 2 maalmood kumay qaadateen, laakiinse waxa ay dhowrayaan dhismayaasha iyo hantida moogtay dee dadka reer Laascaanood, shicibkii Somaliland. Inkastoo dee shicibkii badi ay ka qaxeenba oo aan wax hadda shicibi joogin, waxaa jooga yihiin niman shaadhcadoo marna moogtay qoriga qaadanaya, marna dhigayo, la odhanaya shicib baa la dhaawacay. Laakiinse dumarkii caruurtii hore ayay magaalada uga qaxeen. Niman dablaya ayuunbaa hadda ku sugan oo kolba nooc ku matelaya, mar shaqaalaha korontaday ku matelayaan, mar shaqaalaha caafimaadkay ku matelayaan, marna hubkay soo qaadanayaan oo way dagaalamayaan. Dhinaca kale haddaba waxaa la sheegaya ciidamadan huwanta ah ayaa iyagu waxa ay sheegeen inay tahay kama dambaystii oo ay doonayaan, waxay ku magacaabeen inay gebi ahaanba ciidanka Somaliland ka sifeeyaan Sool. Marka waxay leeyihiin saldhigyada waaweyn ee Gooja Cadiyaan qabsanaynaa, oo maogtay afartan teknikaday soo ururiyeen ayay markaa leeyihiin waan ku qabsanaynaa. Laakiinse waxay iyaga u tahay ciidamada qaranka baa layidhi dee waa ciyaal yaro soo tuurtuuraya oo kale ayuunbay markaa ku matalayaan. Aduu si kasta ha ahaatee, nimankani caawa weerarkaasi bay soo qaadeen. 2 saacadood ayuu socdaa dagaalku ilaa xilligan ladila hadlayo. Waxaa laga yaabaaba layidhi ilaa waa beriga inay qaadato. Si kasta ha ahaatee, diyaargarow xoogan ayay haddaba sameynayeen xoogagan SSC iyo ciidamada Puntland ee markaasi ciidamadan huwanta ahi. Brobagandahana oo u diyaargaroobeenoo ceebtii hore ee ka gaadhay moogtay ciidamada Puntland weerarkii dhowr maalmood ka hor ay soo qaadeen ee 18-ka tiknikada ah ay ka yaaceen ayay doonayeen markaa inay iska maydhaan baa layidhi. Waxa warsareedyana soo gaadho warbaahinta ay gacanta ku dhigtay muujinayaan gawaadhi 30 ku dhow oo tiknika ah oo lagu buufiyey rinjiga ay iska leeyihiin ciidamada qaranka caanka ku yihiin, si looga dhigo dagaalka caawa dhacay in lagu qabsaday oo moogtay saldhigyadiina waa kuwa soo weeraray, ma arkaysa. Marka waxay oranayaan saldhigii weynaha ee Gooja Cadaan u dhacnayo, intaasoo hubaanu soo dhacnayo, yacni filinkaasay ku matelayaan propaganda.
Si loogu faafiyo. Kooxahan ayaa inta badan waxay caan ka yihiin inay ku nool yihiin baa layidhi xagga TikTok iyo Facebookyada, moogtahay, ay ka nool yihiin. Laakiin dee dagaalka badheerka marka xabaddu dhacda, waxaa layidhi way ka yaacayaan wixii ay hub iyo haystaan, moogtahay, gawaari ay wataan. Kooxaha xagjirka ayaa daba haatan waxa ay wadaan weerarkaasi xoogan. Dagaalkuna ilaa hadda wuu socdaa. Wararka halkaasi naga soo gaadhaya goobaha dagaalkuna waxa ay sheegayaan in ciidanka qaranku ay suutida u hayaan xogagaasi soo duulay oo dagaal habeen aan dee wax aqoono badan aanu sii lahayn, niman tababaro badan haystana maaha. Waa dee marya calasta la soo ururiyey kooxaha xag jira. Ciidamada Puntland laftirkoogu waxa ay sheegayaan xogo, moogtahay, sirdoona la helayaa in ay BSF ta iyo ciidamada kuwa badda ah ay dagaalkan ku jiraan, oo waxay ka digaysay, moogta, xukuumadda Somaliland qeybta wasaaradda difaacu warmurtiyada ay soo saareen caawa fiidkay sheegayeen in weerarkan in lagu soo qaadayo way kasii warhayeen oo moogtahay. Waxaana sheegeen inay Puntland daandaasiga dagaal soo wado. Beesha caalamka ayaanay ugu baaqday Somaliland inay la ogaato gardarrada ay ciidamada Puntland hadda ku hayaan iyo weerarada ay ku hayaan ciidamada qaranka. Hadhow waa la oran doonaa Cali baa geel laayay bay yidhaahdeen. Marka mogta ciidanka Somaliland ay tallaabo qaadaan, waxaanay wacad ku martay Somaliland ilaa Garowe inay lagu murmi doono, laakiin ilaa iyo hadda isdifaacid ayuunbay ku jiraan. Tallaabo adag oo la qaado ayaa loo baahan yahay bay leeyihiin nimanka xagga moogtay arrimaha ammaanka u kuurgalaa, oo moogtay ugu baaqayaan xukuumaddu in ay dhirbaaxo kulul ku dhufato nimanka soo noqnoqonaya. Laakiin dulqaad badan ayaa weli ka muuqda, moogtahay, dhinaca ciidanka iyo xukuumadda Somaliland.
Muuqaalkan waa muuqaal ka mid ah muuqaalada ay beri soo bandhigi doonaan, kuwaasoo ay ku odhan doonaan inay ka qabsadeen ama ay ku mana sheegan doonaan gawaaridan iyagu gacantooda ku buufiyeen inay ka qabsadeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana brobagando ay beri toole hadday weerar soo qaadaan ay isla dhex mari doonaan. Waana muuqaal sira. Dhammaan shacabweynaha Somaliland waxaa laga codsanayaa inay meel walba ku faafiyaan oo ay gaadhsiiyaan.
Anigoo ka soo hadlaya jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan Gooja Cadde, taliska Gooja Cadde ee aagga bari, shacabkayaga waxaan leeyahay meel kastaad joogtaan, waxa weeye waad mahadsantihiin, guulaysta. Cadowgana waxaan leeyahay dagaal ma dhicin, wixii dhacaya dagaal ma ahayne. Idinku mar haddaad tahay waad dagaalanteen. Dagaalku hadduu kow yahay, hadduu bilaabanayaa. Annagaa idin dhowrinaya, dagaalka hadduu bilaabanayaa. Waadna soo misgoolinaysaan, message baad nagu soo gelaysaan, caadi baan idin soo wacanaa annagu, annagaa toos idinla soo hadli doonne. Qabta lambarka iska qabta calaa calina. Markaa dagaal ma dhicin saa ku.
Hadda laga bilaabo annagu reer Sheekh Isaaq iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaan taageersanna. Bal ninka faqashee aniga dhihi kara ma taageeri kartid, bannaanka ha yimaado, hayla doodo. Hadduu qori watina qorigiisa soo qaato, hadduu sandullay kara sandullaha igu dayo. Adeer, wuxuu yidhi ha karaama seegina, habaar leegu kari waaye. Adeer, baashu idinkaa noo bilaabay qabyaaladda ah. Waa ogaanay Isaaq inaad xasad ku tihiin, waa ogaanay inaad qabiilnimo haysataan. Aniga markaa kuma soo barbaarin guryaha yuhuunta iyo gaagaabta iyo sharashuurta ay wax u yeeriyaan, kuma soo barbaarin. Reer Sheekh Isaaq baan garab joognaa, Jamhuuriyadda Somaliland baan garab joognaa. Waxaan ka shaqaynaynaa siday ku noqon lahayn dal madax bannaan. Annagoo magaca Hawiye ku hadlaya, annagoo magaca Eer Soomaal ku hadlaya, qofkii wax ka bedeli karee xaniya leh bannaanka soo istaago. Waan sunaynaa inay aqoonsiga Somaliland uusan oolin Qaramada Midoobay, inuusan dalka Ingiriiska oolin oo Muqdisho yaallo ayaan sunaynaa. Waxaan sunaynaa Muqdisho inay noqoto meel kastoo martaba calanka Somaliland saaran yahay, derbi kastaba ay Jamhuuriyadda Somaliland ku qoran tahay, waxna aadan ka bedeli karinna. Oryaa, xaggeed haysataa markaad rabta inaad Isaaq aad u abtiriso? Gobolka Banaadir kaliya 4 milyan baa ii taalla oo qof baa ku nool. Puntlandta la sheegay maxaa kugu nool? 300,000 ma haysataa oo dad ah ma haysataa? Deegaanka aad aniga ula xirtumayso ood rabto inaad Isaaq aad ku xagato, xaguu kugu yaallaa? Dhulka aad leedahay ii sheeg. Dalku caasimadaa ka jira. Waa caasimadii Muqdisho, waa caasimadii Hargeysa, waa caasimadii Jabuuti. Saddexdaba Ir Samaalaana. Waxaad aad ku gorgortamaysa maxay yihiin?